Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan qiyatiidu baa in salaamay. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay su-aal oo na soo weydiiyey arday kamid. Wuxuu dhaha: video YouTube igu jira ayaa wuxuu yahay video hore ayaa rabaa dib inaan usoo cusboonaysiiyo, aniguna videoga iska tirin. Marka sideen ugu dhigi karaa mid hadda lasoo upload gareeyey oon dib ugu bilaawayo? Marka daawasho wanaagsan. Marka hore waxaad samaynaysaa, YouTube-kaaga ayaad booqanaysaa. Kadib markaad log in ku samaysid oo meeshaan imaatid, inta badan dashboardka waa badanaa su-aal ay weydiiyeen ardayda waxay ka mid tahay markii dashboardka freedomka iyo badanaa ay ku aragtid, waxaa laga yaabaa in inta kugu soo baxdo. Inta ayaad ku arkaysaa qaabka, laakiin waa idin tusi doonaa video ka mid insha Allah bidna kariim. Meeshaan markaa dashboard joogtid, meeshaan ayuu wuxuu kugu soo qorayaa meeshaan labada meel udhexeyso, meeshaan ayuu wuxuu kugu soo qorayaa inaad qaabishid, calaamad ku saaran ku leedahay accept garay. Kadibna howsha ayaa sii gelaysaa. Kadib su-aashan kale markaa u gudubno ay tahay video hore ugu jiray sidan markaa video cusub u dhigaa. Marka waxaad samayn kartaa create waa tegi kartaa, laakiin waxaa kaaga sii fudud videogii artad ayaad waxaa ku samaynaysaa edit ku samaynaysaa, sidii inaad videogii dib u hagaajinaysid ayaad u samaynaysaa. Markaa videoga dib aa usoo geshid, waxaad tegaysaa meesha ku qoran tahay calaamadaas ayaad tegaysaa, enhancement ayaad tegaysaa. Kadib markaa ku dhufatid, wuxuu la mid yahay videoga inaad dib u samaynaysid. Kadibna markaa videoga samaysid, waxyaabaha meesha ugu muhiimsan ka mid ah aan hore u sharxin oo muhiim ay ka mid tahay, haddii videogaaga kaa soo galo cod oo yahay mataqaana music kaa yahay oo lagu dhahayo intaas sekamada noocaas oo kale waxaa kaaga jiro copyright sound, inaad ka masaxda ayaa laga baahan yahay. Adoo YouTube-kaaga ka masixin ayaad ka tiri kartaa. Marka meesha waxaa ku qoran cut ayaa ku qoran, laakiin video waxaan rabnaa inaan dib u cusboonaysiisno. Meeshaas waxaa ku qoran save as a new video. Waxay la mid tahay videogii hore kugu jiray ayaad waxaad ka dhigtaa video cusub, taas ku ogolaanayso in aad video ka dhigto. Isla midda kale waxaa ogaanaysaa maadaamuu videogan yahay public yahay oo macnaha la daawanayo, waxay marka haddii aan ku dhufatid, isla markii asina wuxuu ka dhigayaa inuu upgrade gareeyo. Haddii aadan private ka dhigin, isla markii qofka banaanka wuxuu tusayaa inuu video soo socdo oo videogan hore laga koobiyeeyey. Marka haddii aan ku dhufto save as new aan ku dhufto, wuxuu ku sameynayaa inuu videogii dib u hagaajiyo. Laakiin haddaa save ku dhufato, waxay la mid tahay isla asigii le ku dhex save garay. Markaasoo kale markaa wax ka dhex bixisid ayaa la dhahaa. Marka videoga markaa sugtid, wuxuu kusoo saarayaa inuu ka sameeyo copy oon yahay private. Ogow, la soco, private waa, laakiin weli dadka maysa arkin. Laakiin haddii aad gudaha ku laabatid, edit tagtid, kadibna aad tagtid public ayaa private ka dhigatid, aad save dhahdid, kadibna thumbnailkaaga iyo waxaa usoo balinada ayaa u sameynaysaa, dib ayaa usoo hagaajinaysaa. Taasna marka waxay ku fududinaysaa videoga hore, muddo hore ama videoyo hore u isticmaasha haddaa rabtid dib inaad usoo gelisid, taas ayay ku samaynaysaa. Kadibna markaa video ku laabatid, waxaad ogaanaysaa videogii sidaas ayuu diyaar kugu yahay. Waxyar kadib isla marka wuxuu ku leeyahay markuu diyaar noqdo, sawirkii iyo waxa uu talagashay ayaa gelinaysaa. Kadibna public ayaa leedahay, public ama private sida u jecesha ayaa u samaysan kartaa. Marka insha Allah bidna kadib ka raalahaada, xoogaa arrimo yaro culus ayaa soo galay, saasay tahay muddo ayaan kala maqnayn, maana soo gelin ilaa dhowr maalmood. Marka insha Allah bidna kadib waana dadaali doonaa inkastoo imtixaanadii ay bilowdeen. Marka insha Allah bidna kadib ka faa'iidaysi wanaagsan, wixii aqoontaadna walaalka u faa'iiday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.